Bulbul, bulbul, koreg, koreg, bulbul. Bulbul, bulbul, koreg, koreg, bulbul.
Waa mahadsantahay walaal Universal TV, waan islaamayaa. Runtii dee argagax baa iga muuqda. Meeshan ka mid ahaa dhallinyaradii ka qadaysay ama dadkii ka qadeeyey bannaanka uga baxay. Markaas bannaanka markaan u baxayna, runtii waxaan fadhiisannay inta u dhaxaysa maqaaxida meesha la qarxiyey, qaraxu ku dhacay, iyo Weheliya Hotel dhexdeeda. Aniga iyo saaxiibada kale fadhigii aan fadhinay baa qaraxu dhacay. Meel uu naga xigaan garan weynay. Runtii burburkii kabacdi baan ku soo baraarugnay. Qof kasti caafimaad qaba mar walba aan is ogaanay inaan caafimaad qabno, alxamdulilah. Kabacdi aniga saaxiibadayda qaar ka mid ah oo maqaaxida iga harsanaa oo laba ka mid ahaa dadkii la socday ayaan dib ugu soo laabtay. Markii wixii ay kala digeen waan fiiriyey, labada saaxiibada waa ku dhinteen, Alla yarxamo, Ilaahu naxariisto. Dhimashada kale aan arkayna indhahaygu saarana shan ka mid a kale ahaayeen, ilaa toddoba qof oo labada saaxiibada ka mid ahaayeen. Dhaawac ma sheegi karo, mana caddayn karo intay ahayd. Alxamdulilah, waa saasaa wax u dhaceen. Runtiina dee maqaaxidu restaurant Bilsan, nin Soomaaliyeed oo dad ganacsatada iska lahaa baa ka mid ahaa. Meel bulshadu iska fariisan jirtay bay ahayd. Weliba qaar koox wariyaal meesha waa ku fariisan jireen. Runtii maanta ani keligii baa ka joogay tiimkayga saxaafadda, laakiin alxamdulilah waxay ahayd meel aanu ku baashaalno, dee lagu caweeyo ama lagu waxa laga cabo bay ahayd. Maqaaxi runtii dee aan dadku isugu yimaadaan bulshadu oo ka mid a waddada Maka Mukarama. Maqaaxida Bilsan baa la dhihi jiray.